Way wada imaadeen guriga abtiyaal iyo aday awoowe. Waxaa la dhahay gabadhan boarding school aa lagu xareynaa, meeshaasay qur-aanka ku dhamee, yacni ma ka baxsan karto, meel muu carari karto. Meeshaasaa u fiican, meeshaasaa ku xareyno. Waa la tashtaba. Waxaa lee dhahay haye soo baxayaa lee dhahay, borsada xirxiro, meeshii boarding schoolka aa u soconaa camal. Maxaa waa aa dhahay boarding schoolkan ani ma fahmaynin, wax ma ka kasaynin, weligay ma maqlin boarding school, markaas ay ugu horeysay. Adaa arkaa waxay tahay, soo baxaa lee dhahay. Waa iswada raacne, boarding schoolkaa lee geeyey.
Track soo dhawo xabiibtii.
Boarding schoolka marka lee geeyey habareer, saas marka albaabka saas laba albaab waaye oo ganjaal ah, albaabka koowaad kadib albaabka labaad gudaha marka saas toos u galay meel xafiis ah. Waxaa arkay niman oo ishaag maxaa la dhahaa oo iyaga dhan sisi kale u eg, ma fahanta? Weligeena ma arkin ana wax saan u eg. Iyaga dhan waxay u egyihiinba niman oo sisi kale ah adi oo security camal u eg oo dadka qarxiyo camal ay u egyihiinba oo filimaanta habreerka fiirsi jiray ay u egyihiinba. Waxaa ani marka waxaas dhahay abtigayaa, waxaa dhahay abti maxaa waxaana dhahay dadkan saan u eg? May caada waa wax kuwaan waa kuwii oo qur-aanka ku bari lahaa, macalinka waa macalinka ma saas dhehe. Kan maa macalinaa dhahe saan u yeelaa dhahe, bismillahi raxmaan raxiim, anaaba ka macalinsanaa dhahe, macalin ma ahane saas u eg. Waa yaabe marka arkay. Kii qur-aanka i bari lahaa miyaa kan? Haa, okay aa dhahe. Boorsadii wixii aa lee xareeyay qolkayga marka gabdhaha lee baray. Gabdhaha marka waxaa ogaada habareer at least 85% ama 90% se wallaahi waa gabdhaha meesha ku jiraan. Isla markii waaba ogaada base wallahi inay yihiin gabdhaha.
Waa meesha dhaqan celiska.
Haa, gabdhihii oo wada xijaaban oo maasha Allah ee aa arkay oo meelahaas kasoo socdaan. Bas marka aniga se wallahi hadaan nahaa socod gooniyaa leenahay, waa la wada ogyahay. Gabdhihii saasaa marka luuqaday ku hadlaayeen. Waxa dhahay anise wallahi ahay se wallahi daas waa isfahmayna, alxamdulilah. Kuwo aday hal ama labo oo gabdho kale oo aday oo Xamar ku dhashteenna way ku jireen, laakiin inta badan se wallahi waaye. Bes habareer qolkaa leegeeyay, qolka waa kan, qolkaa waa kan. Marka qolkaa litusi waxaa lee sariirtaadii laba laba sariir iskor saaran, sida hadda ani aan inta fadhiyo, bunk bed aa la dhahaa, kor iyo hoos waayey. Marka halka qol habreer waxaa la isku degan yahay lix gabdho, waa lix, saddex sariir oo bunk ah iyo lix gabdho waaye, kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos, ma fahante? Qof walba boorsidiisa meel gooni oo dhiganaa. Xafiiskaa lagu wacay. Xafiiska marka lagu wacay waxaa abtiyaala meesha fadhiyeen, xaanshooyinaa la saxiixaya marka. Dhegeysayaa habaryar, si fiican i dhegeyso. Xaanshooyinka la saxiixayo waxa waxyaabo badanaa ku qoran, laakiin halka wax ani aan meesha ku arko waxa waa gabadhaadii maanta inta hadday ku dhimato anaga manugu haysid. Way ku qoran tahay, anaa arkay, indhayaa ku arkay. Hadday inta ku dhimato aday ku taalla waa ma ogashahay? Haa ay dhaheen. Saanaa u fiiriya, haa aa dhahe, haa tii rabbi hadday ku imaadana aniga wax aniga kaa celi karna ma ahanaa lay dhahe. Waa la saxiixay, waxaa arkay abtiyaal oo saxiixayo. Okay, sheekada meeshaas ma iga maraysaa? Haa, waa la saxiixay, lacagtiyaa la shubay. Waxaa la dhahay bil walbo $300 waaye. Sanad ma u jarteen gabadhan? Haa. One year ma u jarteen? Haa. Waxaa dhiibaysiinaa la dhahay bil walba 300, ama toosaa hadda u shubi karti ama bil walba $300 waa dhiibaynaa waa.
Haye, taab shaashada noo garaaca qaraab hay.
Bishaan horta waa horumarsiinaysiinaa la dhahay. Hadda ma keenteen gabadha? Haa, 300 hadda shuba. Hooyaa la waca, waxaa la 300 waaye. Way soo dirtay hooyaday, waa loo diray. Gacmaha las qabsadaba banaanka kora ee isla aadan, waxay isku sheegaan ma ogaaniye.
Haye.
Haye abti, macsalaama yaa, khayr badanaa lay dhahay.
Yaa ku dhahay?
Abtiyaal.
Haye.
Haye, haye gabadheena, haye, insha Allah khayr, macsalaama yaa. Niyad dhis ma lahan, niyadda ma lagu dhisaayo, anaa ku joogo ma lagu dhahaayo, gabadheyda ma lagu dhahaayo, madaxa ma lagaa taabanaayo, wax ma lagu dhahaayo. Haye abti, macsalaama yaa, intaa kugu soo tuuray, bye adhe. Ana hooyaday aa inta i keentaa dhehe.
Hooyadee ani i dhashay rafaad ila soo martaa inta i keentay, adiga jecel makaa sugayaa dha, ma fahante? Iska baxaa dhehe, abtinimadaadna maho.
Waa Muqdisho meesha, haya.
Jeebka gasho. Haa, abtinimada aa sheegaysana jeebka gashaa dhehe. Hooyadaa inta i keenta ani dhib ma lahan, waa iska adkaysanaa.
Haya, Haye.
Way baxeen, dib dambe uma arkin.
Haye.
4 bil kadib, 4 bil kadib ayeeyaa imaatay.
Halkaa ii istaag marka. Maalinta kow meesha lagu geeyey, maxaa lagugu sameeyey? Maxaa dareentay? Ma lagu dili jiray? Noolama 4ta bilood ma iiga sheekeyn karta? Barnaamijkan aad u dheeryahay. Gabadhan waxay igu tiri waa musalsal, afar qayb ama shan qayb uu noqon doonaa. Anigu waxaan kusii jirayaa nus saac, six meesha lagu gaaro offline baan ka noqonayaa. Waxaan rabaa kow musalsalka 4ta bilood inaad nooga sheekaysid, 30ka daqiiqa aad haysatid. Kadib maalin kale haddana kuu soo gelaya musalsal. Waa sheekadan iyadaa telefoonka igu sheegto, waatane waxaan been ka sheegaana ma aha.
Okay, marka hadda waxaa ku sheegaa adi waxa xanuunka aad dareemay, waxaa la kulmay oo dhibaatada ah.
4ta bilood cadaabka aad meesha kala kulantay ama naxariista aad kala kulantay nooga sheekay, 30 daqiiqa ku siiya.
Okay, habow. Garaacitaan oo dharka ina liiga siibo waa la garaaci jiray.
Dharka dhan?
Yes.
Qaawnaan?
Yes.
Kaa ku garaacaynin mise naag?
Naag, naag.
Kow.
Jeesaa la dhihi jiray, gacmaha lugaha ina laiga xiro, duudka laiga garaaci jiray, madaxa laiga garaaci jiray. Qol mugdi ah oo aday dirishad lahayn, wax lahayn, nal lahayn, wax lahayn, oo qurmay oo uray oo mugdi ah oo inay korka xiri jireen xilliga raashinka oo adi marka la gaaro raashinka saan adi inay isoo taagaan ee haddana qolka igu sii xiri jireen. Marka aqweys aan rabo adi 10 daqiiqa lee qabanaa, ama haddii xataa adi 5 ama 10 daqiiqa camal soo boobsiyaa lii dhaha. Adi banaankaa la istaagaaba, inta showerkaa ku maqanaa banaankaa la istaagowaaba. Tartiib xataa inaan waxay soo dhamaysta xataa leema ogolo.
Maalin walba maa lagu dilaa mise waaw markaa adiga sababta lagu fiiri, qolka waa qolka ciqaabta lagu gelinaa, ma aho?
Ha, six aa la dhahaa.
Okay, magaciis?
Room six aa la dhahaa.
Room six, okay, waa qolkii lixaad. Okay, waxaan ku weydiiyey marka ciqaabta, marka qolka ciqaabta lagu gelina oo qolkaa lagugu soo xiraayo, adiga maxaa khalad oo samaysay oo kuwa kale loo soo, mise waa lagu gelinaa meesha, lagu garaaca, waa lagaa soo saaraa le?
Maya, waxaa liigu geli jiray haddaa casharka kasoo bixi waaye. Kow, casharka haddaa kasoo bixi waayo, casharka oo macalinka ii dhigay haddaa kasoo bixi waayo, waa galaa qolkaasigiis ani.
Kow.
Gabar kale haday wax halayso oo ani aan saaxiib la ahay gabadhaas, qolkaa lay geli jiray. Hal qof oo se wallaahi hadday wax samayso hareer, kulligeena se wallaahi dhan waan la ciqaabi jiray, qolkaas in lagu xiro kulligeena. Adi rufyaan, adi gabdho oo wada rufyaan rufyaan oo iyaga dhan nolosha ka dhaceen aa meesha ku jireen oo macalimiinta dadkas ku diri jireen, ma fahante? In macalinka loo tago waxaa la dhahaa saas iyo saas samayse bes. Marka ulal waaweyn iyo adi bud ma may dhahaan mise maxaa la dhahaa bahashan, garbaash. Yes, garbaash inay soo qaataan albaabka ku garaaci jireen garbaashka. Magacaadaa la yeerinaa garbaashka. Adi qolkaa deganta waa la wax lagugu soo galaa ku dhahay military camal, bash bash bash, albaabka dhan lasoo jibina waa soo bax, nacaladii nacalad dhashay, soo baxa lagu dhahaa, soo baxna, soo xijaabaa lagu dhahaa, soo baxa lagu dhahaa. 2 minute haddaa kusoo bixi waas aday ku taalaa, waa lasoo galaa le, ama qawnaaw ama sidaada ahaa aday ku taalaa. Waxaa iga galaane hooyadaa inta ku keento ku nacda adiye.
Jaamuug maa lahaa?
Yaa?
Jaamuug.
Shaamuug maxaa wala maxaa garba waxaa lagu dilayaa?
Ha.
Garbaash waa adi. Garbaash waaye, ninka yaqaanaa yaqaano.
Haye.
Wax fiilo camal waa, ma fahante?
Okay.
Marka habar yar garbaashkaas roomka oo sigis ah oo mugdi mugdiga badan oo qurmay oo uray oo adiga xataa aad u malaysid dooli ku qurmay, ku uray, ku baktiyay, dariishad ma lahan.
Malada soo dhawow, haye.
Mararka qaar xataa adi xataa raashin ma lagu siinaayo, xataa raashin lama lagu siinaayo.
Maalintaasna baahiyaa ku qabanaysa?
Haa.
Maxaa samaynaysaa marka?
Maxaa sameynaya, habareer? Gabdhaha kale kula joogaan hadday wax haystaan way ku siinayaan. Gasac malaa hadday itaala, gasac malaa iyo xabad rooti ina dhexda ka gashtaa cunaa, bismillaahi dhahaa. Maxaa?
Biyana?
Biyo gabdhaha hadday haystaan ama meel kushiinka.
Soomaali maxaa lagu dhahaa hydrator? Qofka wuu jirkiisa wuu qalalayaa.
Waxaas ma jiraan, habareer. Aday ku taalaa jirkaada adoo qalalo. Aday ku taalaa, aday ku taalaa. Hooyadaa inta ku keenta, aabbaha inta ku keenay, waalida inta ku keentay. Maanta inta haddaa ku dhimitid, I don't care waay, habareer. Haa.
Okay, wax kufsi meesha maka jiraa, naag ama nin?
Absolutely, absolutely. Ilaaha been afkay kahay, absolutely.
No miya mise haa?
Haa waa.
Marka ma naaga ma naag ba wax kufsan mise nin?
Nin, nin, habareer.
Okay, kufsigaasuu u dhacaa?
Anaa kuu sheegaayo.
Haye.
Cashirka habeenkii marka oo cashir habeenkii, subaxdii cashir waayo, habeenkiina waxa waa adi xoogaa adi ishag maxaa la dhahaa, dugsi oo cashirka beri lagaa rabay camal aad sii diyaarine. Habeenkii marka dugsiga markaa kasoo dhammaano, cashaa la cunaa, quweysaa la isku diyaarinaa, waa la seexanaa, mugtaa waa la ishabeenaa habeenkii eh. Musqusha showerka marka oo lagu sheegaayo, dariishada shabaq waaye, dariishad oo shabaq waaye, gacanta saas
Wax yar iisu, habar, wax yar iisu, wax yar iisu, wax yar iisu. Hal daqiiqa, dadka Soomaaliyeed baa la hadlayaa. Hal waxaan idiin sheegaa, dhagaysto. Anigaa ka shaqeeyo YouTube-kayga, intaa tagtaan orda soo dhagaysta inta caruur aan ka soo saaray iyo inta dad aan ka soo saaray, kulli waa isku wada af. Wiil yar baan dhagaysanayna shalay darad, 2 week, 3 2 bilood ka hora, the same things buu sheegaye. Marka haddaa adiga hadda waaga kuu bariyay oo aad igu cusub tahay, YouTube-kayga Hana Paraat intaa ku qortaan, hooga iyo ba'a iyo silaca yeela soo barto. Meesha dad baa lagu kufsaday. Anigaas waxaan hayaa afar wiil oo Soomaali ah oo qaniisiin kusoo noqdeen. Tuuda waxaan soo bixiyey 2000kii baan soo bixiyey. Inta may ku taalaa, 2000ka bisha February baan soo bixiyey, Soomaali kasoo saaray. Let me finish, you will talk. Anaa dhammayna warka isuga. Labada wiil waa 2000, waa onekay, waa twoga, waa threega, waa fourga. Four 4 sanaa la tacaaloyaa. Laba ka mid ah, alxamdulilah, saan ula tacaalay, aan ula tacaalay, aan Qur'aan u saaray, aan ula tacaalay, aan ula tacaalay. Waxay rabaan anagu naag baan rabnaa. Laba kalaa ii harsan, ma fahanteen? Laba kalaa ii harsan. Marka waxaa aniga indhahayga kusoo arkay, waxaa aniga proof haayo waaya. Runtaa idiin sheega, ani meeshaas ilmaha waa lagu silciyaa, waa lagu kufsadaa, waa lagu baabi'iyaa. Go ahead, habar yar. Haya, waa Soomaaliya, waa dhaqan celisaa laga hadlayaa.
Adaabare bes habeenkii marka quweysa isku diyaarinaa, jifa la isku diyaarinaa, faalaa la gelaa. Toogtaada musqusha markaa geshid, dariishada shabaq waaye, gacanta saas hadaa u gelisid, qofka kale oo dhinaca kale soo maraa wuu ku arkaa. Marka mugdi waaye meeshaas oo banaanka mugdi waa, nalalka ay dimiyaan macalimiinta, nalalkaa la diminaa. So adin musqusha nalka aad daaratid, banaanka qofka joogo wuu ku jeedaa, mugtaa, wuu ku arkaa. Meel luuq inay galaan inay daawo jireen, anagoo shower, anagoo oo qaawan oo shower garaysanayno oo isdhaqayno, inaga daawo jireen dariishadaa shabaqa. Way nagu raaxaysan jireen, iska raaxaysanayaan, anagoo quwaysanaya, iyagana iska raaxaysanayaan.
Weliba waan raaxaysanayaa.
Yacni wixii ay wadaan sumaha, nabareer, wixii ay wadaanay.
Maya, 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 maya. Habar yar, to be honest with you, gabdhaha ku siigaysanayana ka wadaa miya?
Ah.
Okay, go ahead. So fucking disgusting, wax lagu qoslo meesha.
Disgusting waaye, ani wallahi disgusting waa messed up, waa disgusting, ma fahanta? Wixii marka ana marka waa isbobsin oo hal mar ilaah intaa iga wadaa taaganahay.
Okay, fiiri, wax inta lagu imaado jirkaaga la taabanayo ma jiraa?
Absolutely, haa, habaryar, haa. Maalina xafiiska tagay, macalinkaa la fadhiyey, macalinkaa aba cajarkayga taabano. Haye, see tahay? Cajarka gacanta cajarka ina lagu saaraa lagu salaaxo waaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hallo macalin, macalin, aan wax taagan abri macalin oo adi ma waana tahay qulcad barbnaa subaxdii ay dhige, habeenkii meesha lagu gaarina waa isalaaxo saaba. See wax u jiraan, macalinow?
Wax ma dhihi kartid. Wax haddaad dhahdid waa lagu dilaa. Sigis aad taqaanin, sigisaa lagu gelinaa.
Haye.
Macalinka cashirka noo dhigaayo oo la dhahayo macalin waaye, wuxuu macalin yahay malahan, habar yar. Mararka qaar cashirka xataa markaa kasoo bixi waayna, xataa gacanta derbiga saaraan la dhihi jiray. Ani marka waa fahmi waaye, gacanta derbiga saar maxaa ka wadaa? Saan u saar, saan saanaa u saaray. Haye, kadibna usha soo qabso, faraa lagaa jibinaa. Excuse me, aa dhahe, faraa lagaa jibinaa. Ma saara mise ma saaraysid? Okay, waa saaraa. Gacanta saan u saar, 10 xabaa leedahay, haddaa baxsatid 20aa kaaga dhigaa. Waxaasaa hal sano, one year dhan ku jira.
Okay, eri baa xalay maskaxdayda ilaa hadda ka guuxay oo ii sheegtay, oo ah gabdhaha meesha ku jiray qaar baa soo baxay, diinna ma haystaan hadda.
Yes, habaryar.
Kuwa meesha ku jirna waxaa tirahda way joog, laakiin they don't believe in religion ayagoo meesha ku jiro.
Yes, gabdho badan oo meesha iskula jirnay. Marka meesha aniga kasoo baxay, gabdho badan aa message u diray, aa la xiriira. Adi ma fahante? Waxay i dhaheen, "Adi Salwa feeri, ani Muslim ma ihi." Hee, maxaa tahay? Ani Muslim ma ihi. Okay, maxaa tahay? Ani waxa ahay atheist ahay. Atheist waa qof aan wax dhan aaminsaneen. Qaar waxay ku dhahaan Krishtaana ahay.
Okay, kuwa meesha kula jira, kuwa meesha ku jira, ayagana qaar qalbigooda Qur-aanku waa iska akhrin jireen, laakiin qalbiga muslimay ka ahayn.
May, Ilaahay ma aaminsanay ay ku dhahayaan. Ani Ilaahay, wax Ilaahay yar, Ilaahay la dhaho iyo Qur'aan ma aaminsana. Ani Muslimiya lagu dhaha, magaca la bedeshtay, katiinada Kirishtaanka lasoo gatay. Ani
Waa marka kuwaas waa kuwa soo baxay oo wadanka soo, laakiin meesha aa joogta ha isoo aadinin kuwan dibadda. Kuwa meesha aa kula jirtay qalbiyan Islaam may ka ahayn, maaho?
Ma ka ahayn, habareer, may.
Qur-aanka waa la akhri, waa iska akhrin jireen, xijaabkana waa iska saa ku qasban, waa la garaaca.
Waa la iska akhri jiray, xijaabka waa la iska xiri jiray, laakiin ma aaminsaneen, habaryar. Ma la aaminsaneen, sababto ah waxaa waa diinta la nacsiiye. Ma fahanta, habaryar? Habeen iyo maalin, habaryar, garaacitaan, habeen iyo maalin qol mugdi, habeen iyo maalin dil, habeen iyo maalin qaajo, habeen iyo maalin rafaad, habeen iyo maalin silac, habeen iyo maalin wax aan dhammaahaynin, ciqaab aan dhammaahaynin. Yaa wallaahi, mararka qaar waxa adiga waxa isdhehe ama ani aan nafta iska qaadaa, aan iska dhinto, taasaaba iga roonba ani intaa waxaan dareemi lahay.
Okay, gabdhaha meesha ku jiray ee kula jiray meeqa ugu yaraaya da'dooda oo qurbaha laga? Waxaad igu tirahda barnaamijka markaa bilaabaysa ee habaryaro, gabdhaha 80% oo 95% waa say wallaahi. Kan ugu yar meeqaas, gabadha ugu yar meeqaas inay jirtaa?
Gabadha ugu yar waxay ahayd Caasho Yariisay, ilaa been afki kahay, 8 sano amay jirta mase 7 sano. Yes, gabadhaasna sidaa u ilaali jiray, gabadhaasna sida u ilaali jiray ilaa hadda maalin, ilaa hadda way iga soo ka ilaadaa ku dhe. Gabadhaas meelay ku dambaysa xataa ma aqaani. Soomaali waa habaarintiin, wax runtii sheegaa laasintiin, ilmihiina meelaha geenaysa iska dhaafa, habaara qabtiine. Habeen iyo maalin ooyin maa ku jirayna, habeen iyo maalin rafaad maa ku jirayna, habeen iyo maalin waxle maa ku jirayna. Aniga maxaa nolosha quruxda badan noo diida, habaryar? Inaan qosno maxaa noo diida? Maxaa aniga noo diida nolosha qurux badan oo dadkani ku nool yihiin inaan ku noolaan? Maxaa noo diida? Dadkeena basaan aniga noo galawe. Why, why? Gabadhaas 7 sano, 8 sano ay jirta, waa xasuusta, Caasha Yariisay.
Ma la garaaci jiray?
Yes, waa la garaaci jiray. Ana xataa waxaa dhihi jira, habareer, gabadhaas in qolkaasa gelinina dhihi jira, ani booskeeda anaa gelaayo. Gabdho badan waxay dhihi jireen, booskaas oo Caashiyariisay anagaa galayna maanta, anaa diyaar u ah, ana aa idishiin allafa iga garaacdin, anaa diyaar, ana halii gelisigis, wallahi waa gelaa oo billahi tallahi.
Wadanka ka timaada mataqaanaa, Caashayar?
Soomaaliya le, Xamar le, Xamar seef waaye, Xamar le. Maxaa?
Kugu dhacday waxa reality waa, habar yar, hurdada laga kaco Soomaali allo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa ani waa maqlay ilmo 7 sano iyo 5 sano iyo in la geeyo. 5 sano waa ku maqlay, qofaa ii sheegay. Weli video lagaga soo duubay gabar yar oo 7 sano iyo 5 sano jirta. Long time bay ahayd. Ilaahay khayr ha sii Injineeriso, Ilaahu kuu naxariiso oo qabriga waasac kaaga dha. Gabadhaas asaa iga caawi, asaa iga soo saaray meesha. Faamiliga u wacaan ku dheh, Ilaahu Injineeriso jannada ku geey.
Aamiin. Gabadhaasa ugu yareed meesha, ma fahanta, habareer? Wallaahi bilaa talaa, habareer, cid uu imaa jirtin ma lahan. Adeerkeedii aa soo xiraa maleynaani.
Maxay samaysay lagu soo xiraa isleetan dada jirka jirka?
Maxaa lagu xiraa? Waa baby, baby waa. Maxay taqaanaa? Maxay og tahay? Haddaa u weydiisid maxaa lagu soo xiray Caash Yarisay, maku sheege, habreer? Makula tahay inay ku sheegayso? Maxay og tahay? Waa cunug, waa baby. Why?
Okay, cun qofka kale ku xigay.
Gabadhaasa ugu yareed meesha. Inta kale adig, ma fahanta, 18 sano, 20 sano, 25 sano, ma fahanta, habreer? Xataa waxaa ku jirta meesha xataa adi
Duqoobo ku jireen?
Ya.
Duqoobo, dad waaweyn?
Yes, maamo magaceed Xabiibo maal, Xabiibo maa la dhahaa, ma ogi. Adi maamo oo la dhaha way waalatay, qol gooniyaa la siiyida, qol gooniya lahayd qolkaas gooniya.
Inta laga keenay?
Yaa, habreer?
Inta laga keenay?
Walaa Kenya la dhahaay, laakiin marna Soomaaliya la dhahay, Xamar.
Kenya laga keenay, waa runta. Xabiiba, Xaliima, Xabiibaa la dhahaa.
Haa, qol gooniyaa la siiyey, way isla hadashaa marka.
Qof kale oo da'ma ku jira meesha?
Ma iyada meesha ugu weyneed maamadaas.
Meeqaasana ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi Ilaahay baan afkay ka haay. Marka ani aa qiyaaso, adi waxaa 50, at least 50 years old jirta. Kadibna maamo kalaa la keenay. Yes, maamo kalaa la keenay. Anoo meesha ku jirno, ah, maamaa la keenay, maamaa la keenay. Qof cusub marka la keena waa la isku sheegaa. Maamada yaa waa? Caashaa la dhahaa. Caashaa, haa, okay. Maamadayaa arkay, waxaas dhowa, oh my goodness, waa naxay markaa arkay maamada. Maamo duq, maxaa lagugu soo xira maamaa dhehe? Gabadheydii ay dhahda waxaa liigu soo xiray run mase been? Run lee rabaa ani. Waxaa liigu soo xiray sigaar, qaad, balwad bis maa lagu soo xiray? Haa. Yaa ku soo xiray? Dadkeygii. Oh my goodness.
Ilmo ma dhashay iyada marka maamada?
Yes, ilmo way dhashay, ilmo way dhashay. Ilmahayna waa laga qaatay dhahda.
Iidan maamada marka maamooyida oo 50-ka sano jirta oo Xabiibo la dhahay ma la garaaci jiray?
Adi inta badan ma la garaaci jirin, laakiin marka dadka ka dacwoodaan, gabdho wada xaasid, habre, aan wax mid ku sheego, gabdho oo wada xaasida meesha ku jireen.
Walaa kuusee, wallaahi xaasiday noqdeen.
Haa, oo dadka isku diri jireen. Marka way ka dacwoo jireen, ma fahante? Adi cabitaanka oo kale camal, marka banaanka la keeni jira, cabitaana la shubi jira, mogtahay? Waxay dhahaan faraha naga gelisay, saanay yeeshay, kan waaye. Way ka dacwoo jireen. Maamo dhan oo iyadaba xanuunsan ayna macalimiintaas aad ogtihiin waxay dadka ku sameeyaan, inaad u tagtiin aa wax aad ka dacwoonaysiin, aad dhehaysiin saan iyo saan waaye. Gabdhahaas, habar, mid kale aan ku dhaho, gabdhahaas aan meesha iskula jirna, hal gabar bes, hal gabar bes aa ani aa friend la noqday, aa kor saaxiib la noqda ani. Inta kale I don't care ani, runta wanaagsan, ma fahante?
Okay, gabdhaha meesha ku jira waxaa tidhaahday 85% kulli waase wallaahi qurbaha laga keenay. Ani magacyadooda waa hayaa, waa iisoo gudbisay. Qabiiladooda waa hayaa, wadamaday ka imaadeen dhan waa wada hayaa. Marka ma jirtaa kuwa aana meesha ku jiro oo qurbo joogo oo aana lasoo wacanin oo aan lasoo xiriirinin? Ma jiraa gabdho meesha ku jiro oo aan lasoo salaamin? Dharka markay timaado maxay xiranaya dadkaas aan lasoo salaamin?
Yes.
Maalinta maxaad cuni jirteen?
Goormaad seexatiin?
Horta meeshaan oo boarding schoolka, habaryar, waxyaabo badan sidaa ku sheegay ama markaan kula hadlay, waxyaabo badana ka dhaceen. Wax walbo ma sheegi kari, laakiin routine meesha ka socotay, routine ay noo sameeyeen.
Haya.
Fahamtay? Routineka marka subaxdii waxaa wayna kici jireen, macalinaa lasoo diraa, albaabaha la garaacaa, ha lasoo kaco, salaadaa la Salaad subax adii, salaad subax, xilli salaad subax inta la gaarin, inta la gaarin waayaa aan ayna kici jireen ee albaabaha soo garaaci jireen, hala kaco salaada, hala kaco salaad, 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 salaad.
Meeqa saaca lagu kicinaa marka?
Qol walba waa la garaaci jiray.
Haye.
Waa lasoo wada baxaa, qof gabar walba musqushay gale, soo qubaysanayo, soo weyse qaadanayo, soo xijaabane. Waxaa la isku imaanaa meesha adi dugsiga. Salaad subax marka la iska bixiyo, cashir aan laga rabaa mugtahay. Adi waa la wada fadhiisanaa, qof walba cashirkiisu akhrisanaa, ilaan cashirka haddaa kasoo bixi waase sigisaa kusugaysa mugtaa, quraac maliid adiye. Yaa qolka sigis aa ku quraacinaya adi haddaa cashirka soo habeen waase aday ku taalaa, ama meesha aday fadhiiso cashirkaada akhriso, ama gabdhaha la shashakeyso, la boodbood, adaa choice aday ku taalaa. Meeshaa fadhiisana, cashirkaada akhrisane, waa si fiicanaa lasoo xijaabanaa, masaajidkaa la imaanaa. Bas anaga markaa wada fadhiisano, macalinkaas ogolaayo, casharkaa laga wada baxaa. Waxaana laga baxaa casharka maku sheegaa, habaryar? Mataqaanaa wax la dhaho alphabetical orderaa la dhahaa? A B C D E, qof walba magaca wuxuu ka bilaabma aa laga bilaabma casharka, saasaa looga baxaa, ma fahante? Adi magacaadi Amaal adii taha, a ka bilaadamo, adaa ugu horeeyo, soo baxa lagu dhahaa, casharka ka soo bax.
I got you. Haye.
Bilin hada lagu dhahone ba waaye, ma fahante? Saas waa. Canab hada lagu dhahone c waaye. Saasay u socotaa baasha. Adi habareer, casharkaas marka laga soo baxo, 2 saac camal quraaca laisku soo deynaa, waa la quraacanaa. Meel waxa jirta adi oo lagu quraacdo, meeshaan loo furaa, quraacdaa la keenaa. Maxaa quraacanaa? Quraac waxaa ani aa kas aa u bartay, quraac macaan aa u bartay oo fresh oo frinjeer kasoo baxda. Wax qurmay oo uray maa cuni karaa ani ku quraaci karaa, habaryar?
May.
Canjeero gubtay oo lugta taagayso, yaa hilib male, maraqoo biyaha laga badiyey, aan cusbo lahayn, aan wax lahayn, aan nah iyo nuh lahayn, ina baaquli yar lagu hal qaando lagu soo shubo, labadaada xabo canjeero hoo, meeshaad fariiso, aamus, tartiib u cun. Haddaad dhahdidna iska brisid, aad dhahdidna ma rabi waxaan ani waxba iga gala ma lahan, haddaad dhahdidna aday ku taallaa, animaa ku dhalaa lagu dhahaa. Yaa animaa adiga ku dhala, I don't care, ama cun ama baahnaaw, calooshaada adaa leh. Hallow, quraacda waa kaas. Quraacda marka lasoo fasaxo, qadadii, qadada adi marka waxaa loo qaday jiray qof walba qolka adiga aa gabdhaha la deganta, habaryar, aa la qadeyne. Saxanka hal qof oo adi cap class la dhahaa la diraa, waxaa la dhahaa soco, saxankeena soo qaad. Room 3 haddaa degantahay, room 3 qofaa laga diraa, saxankeena soo qaad. Maalin baasto, maalin bariis, hal xabo ama laba xabo hilib aa geeska lagaa soo saaraa, ansalaato male, cabitaan biyaa laga badiyaa, sokor lahayn. Adee ku taalaa, ama cun ama ka tag, cid ku tuugisa ma lahan. Marka routinekaas aniga aa ku jirna, ma fahanta, habaryar? Habeenkiina aan ku sheega, habaryar, waa ka hilmaamee, habeenkiina cambuulo waa. Haddaad lacag leedahay oo hooyadaa aabbaa lacag kusoo direenna, wax macaana, wax macaana cunay. Jimcada oo kale camal waa macalinka u tag, waxa dhehe: "Macalin, lacag ma haystaa? Intaas intaas aa lagu soo diray, intaas intaasaa kaa harsan. Okay, ani maanta takeaway rabaa." Haddaan nasiib leedahay takeaway cune oo faradhuq eh, haddaan lahaynna cambuuladaasaa cune, haddaan rabinna maho yaa waa kibir badan taas, coqolkaada aadsaa lagu dhahaa, wax ay kaama gelin adiga haddaa cuntidii, haddaa cun ma kala jeclay anaa lagu dhahaa. Dadkan caloolaha waaweyn ee waxay soo cunaan way soo dharga, maqaadaa laga soo cunaa, habareer, ma fahante? Marka routineka saas waa, habaryar.
Dhiigga markuu inku dhaca, dumaraa tihiin, maxaa suuf madalima siinaa?
Haddaa lacag leedahay suufaa u dirtana, suufaa lagu soo gadaa. Haddaana lacag lahaynna maho, ama gabar walaashaa u weydiisane, way ku siine, ama marada baatigaa jeexanaa u isticmaale. $300 saasaa loo shubaa, habaryar. Gabadheeda waxa i barato, gabadheedii diinta ha i barato.
Suuf xataa $1 mise nus dollar Xamar ku joogta xataa laguma siinaayo. Gabar walaashaada u weydiisatay brino waxay kaa sheeganaya tii ma ogeed haa suufay shalay iga tuugsanaysay aa lagu dhahaa.
Okay, garaaca laydin garaacaya dadka anigu se igu sheekeen way cabaadaan, alla hooyo, alla ilaahay bay dhahaan. Marka su-aasha waxaan ku weydiinaya, islaanti waayeelka dhaysa sigaar baa laygu keenay meesha, ma la tumi jiray?
Haa habareer, waa la tumi jiray.
Marka islaantaas maxay ku cabaadi jirtay? Bilow aadanka aniga I know gabdhaha meesha ku jira.